Shirkan oo lagaga hadlayay dib u eegis iyo qiimeyn lagu sameynayey mashruuca maamul daadejinta, gaar ahaana dhinaca maaliyadda iyo weliba miisaaniyadaha dowladaha hoose ee dalka, ayaa saaka ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Maayirada kala duwan ee degmooyinka dalka iyo sidoo kale agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda horumarinta jidadka iyo sidoo kale agaasimayaal iyaguna ka socday dowladaha hoose ee dalka iyo madax ka kala socotay hay'adaha kala qayb qaata dowladda Somaliland mashruuca JPLG ayaa ka qayb galay kulankaasi. Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo marti loo ahaa shirkaasi ayaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladii Berbera. Insha Allahu waxay noqon doonaa dhammaanteenba cid ka faa'iidaysata, cidda ka faa'iidaysata ee kula noqota wixii halkan ka faa'iideenna shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii shaqay lahaayeen si ay kor ugu qaadaan. Mar kasta oo nidaamku wanaagsanaado, shaqadaaduna way wanaagsanaataa. Mar kastoo nidaamkaaga wax ka khaldan yihiina, shaqadaada waxbaa ka khaldan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil, magaaladii Berbera. Waqtigii ugu fiicnaa ee magaaladana soo boqdo waa soo boqoteen, waqtigii ugu wanaagsanaa.
Mashruucan JPLG-gu nu ognahay waa mashruuc guulaystay, wax fara badanna ka bedelay degmooyinka uu ka socdo iyo dalkaba. Mar haddii mashruucu guulaystay, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa inaad dariiqiinnii iyo qorshihiinnii iyo map roadkii aad sheexateen aad ku shaqaysaan oo aydan marnaba ka leexan. Aad baan idinku ammaanayaa.
Guddoomiyaha degmada Boorama oo isaguna ku hadlayay afka maayirada ka qayb qaadanayay kulankani oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Waxaana rajaynaynaa mar kasta oo aynu sidan iskugu nimaadno inay fududaan doonto adeegga aynu bulshada u hayno iyo nidaamka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay ku wada shaqeeyaan iyo sida ay u xidhiidhaan.
Agaasimayaal ay ka mid ahaayeen agaasimaha qorshaynta qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iyagu halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu waddanka u leeyahay iyo weliba muddada uu socon doono, waxyaabaha lagaga hadli doono iyo weliba sida dib u eegis iyo qiimeyn lagu samayn doono sida ay dowladaha hoose ee dalku ay uga faa'iidaysteen mashruuca JPLG, gaar ahaana dhinaca maaliyadda.
Horumarka dowladda dhexe ee miisaaniyaddeeda iyo qorshayaasheeda ka muuqda waa inay noqdaan qorshayaal ku biyo shubanaya amba la socda qorshaha guud ee qaranka ee saddexaad ee la wado. Halka aynu guud ahaan wada hiigsanaynaa waxa weeyaan inaynu qorshaha guud ee qaranka aynu qayb ka ahaano, degmo ahaan, gobol ahaan iyo qaran ahaanba, sidaynu u wada gaadhi lahayn yoolkaas.
JPLG-gu waa mashaariicda aada u guulaystay waddanka. Sababtuu ku guulaystay waa maxay? Wax loo qabanaya buu dhow yahay. Waa dood adduunkana socota imikada lafteeda. Tusaalayaal nool ayaynu haynaa, marar badanna aan sheegay dhaqaalihii dadka uu wax ka qabtay Berbera waynu arkaynaa maanta. Maayarkoon aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Barnaamijkan JPLG runtii qiimo badan buu qaranka ugu fadhiyaa. Guulaha uu gaadhay markaa wuxuu ku gaadhay iskaashiga dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay'adaha markaa Qaramada Midoobay barnaamijkan taageera.
Marka lacagta laga hadlayo loogu talagalay daadejinta, iminka waxbarashadii iyo caafimaadkii markii labada wasaaradood ku shaqada lahaa ay geeyeen dowladihii hoose ee ay aada baadhiciyeen, waxaad ka dareemaysaa horumar inuu ka jiro dugsiyadii oo kale, xaggii nadaafadii oo kale. Marka maaliyaddiina waxay u baahan tahay inay noqoto mooryaduna wax hoos loo daadejiyo oo aada loo wanaajiyo.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.